Bismillaahi raxmaani raxiim. Waad salaamantihiin dhammaan ardayay. Weli waxaynu ku guda jirnaa waxdhigashada dugsiga hoose dhexe, gaar ahaan fasalka koowaad. Waxaynu soo dhiganay, ardayay, teramkii koowaad horaad u soo dhigateen, iskuullada kusoo dhigateen. Teramkii labaad baan inagu bilownay. Waxaynu kasoo bilownay maxay? Chapterka afraad ayaynu kasoo bilownay. Waxaynu kasoo bilownay oon chapterka afraad, arday, usoo bixinay measurements amase maxay waxa loo yaqaano cabiraada ama qiyaasaha. Ardayga, measurementska casharkii ugu horreeyay aynu ka dhiganay waxa uu ahaa length, oo aynu usoo bixinay dherarka. Dherarka waxaan soo sheegnay inaad waxyaabo kala duwan aad ku isticmaali karto amase aad ku markaasi sheegi karto. Tusaale ahaan, hebel baa heblaaye ka dheer, heblaayana hebel way ka gaaban tahay, taasoo kale. Ama si kale aanu idhahday taller than, ka dheer, and shorter than, ka gaaban. Intaasi wuxuu casharkii koowaad. Casharkeenii labaad, ardayga, waxaa isna aynu usoo bixinay magaciisa free measurementskii, waa soo sheegay iyaga. Waxaa kaloo casharkii labaad aynu soo dhiganay uu ahaa weight. Weight, ardayga, maxaynu ku macnaynay? Waxaynu ku macnaynay culayska. Culaysyada waxyaabo kala duwan baa ku sheegaysaa baan nidhi, ardayo. Waxa koowaad ay ku sheegaysaa waa maxay? Waa heavier than, waa ka culus. Heavier than, waa ka culus. Iyo maxay? Lighter than, ka fudud. Lighter than, ka fudud. Waxaa kaloo jirtay kelmad saddexaad oo ahayd labadooda inay isleeyihiin lagu tilmaamayo. Tusaale ahaan, same weight as, yacni waa isku markaasi culays. Casharkii, ardaygu, kaa ku xigay waxau ahaa time, waqtiga. Waxaan kasoo dhiganay days of the week, maalmaha toddobaadka. Waxaan soo nidhi maalmaha toddobaadka waa Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday. Sax. Intaa markii aan soo sheegnay waxyaabo kala duwan oo macala shaqaynteedii iyo leeliskeedii iyo arrimahaas oo dhan baad, ardayow, aad soo aragteen. Waa tahay. Casharkii kaa ku xigay, ardayow, isna wuxuu ahaa data collection ama ururinta macluumaadka ayaan soo bilownay. Ururinta macluumaadka waxaan ka soo bilownay maxay? Which are same, kuweebaa isku mid ah. Oo maxaynu soo nidhi? Data collection wax kale maahee, innaga intaynu ka dhiganaynaa waxa weeyaan inaynu isku ururino macluumaadka oo wixii isku mid a gooni u saarno, wixii kala duwanna aan gooni markaasi u saarno. Casharka kanaan maanta dhiganayna, ardayow, waxa uu daba socdaa chapterkii hore aan soo bilaabay ee chapterka shanaad. Chapterka shanaad magaciisa waxa la yidhaha baan kuri maxay? Data collection ama data collection, ururinta macluumaadka. Data collection waa maxay? Ururinta macluumaadka. Ardayga, waxaan maanta ka dhiganaynaa, ilaan maalinkii hore which are same soo dhiganaye, maanta waxaan ka dhiganaynaa which are different, kuweebaa kala duwan, yacni keebaa ka duwan ka kale. Marka wuxuu ku dhahay examples, tusaalayaasha. Examples maxay? Tusaalayaasha. Tusaalaha koowaad wuxuu ku yidhi which one of the following, kuwan soo socda keebaa which one of the following items, ashyaadan soo socota keebaa. Aan ku celiyo: which one of the following items, ashyaadan soo socota ama waxyaabahan soo socda keebaa different, is different, ka duwan inta kale. Yacni qaar badanoo ka midi waa isku mid, waxaa jira hal mid oo ka duwan isagu kuwa kale. Halkaa mid baynu raadinaynaa. Bal idinku aan waqti idin yaro sii, ardayaya, isku yaro tijaabiya. Sax, waad garateen baan u malaynayaa idinkuyo, waad sheegteen iminka kuwan ka duwan waa saddex. Waxa A, waxaa halkan laynagu siiyey maxay? Ubax. B, laan yaroo ubaxaa layna siiyey. C, geed dhammaystiran. D-na laan ubaxaa layna siiyey. Arday, markaynu sidaa u eegnay saddexdan, kuweebaa toos iskugu mid u ah? Dabcan haa, waxaa toos isku mid u ah A iyo B iyo maxay? D. Marka waxaynu odhanaa, ardayo, B and D. Marka arday, haddii aynu nidhi A iyo B iyo D waa same ama waa isku mid, miyaynaan odhan karin C is different, C waa ay ka duwan tahay marka loo eego kuwa kale oo dhammaystiran, ama A iyo B iyo D marka loo eego? Dabcan haa. Marka waxaynu odhanaa, ardayay, C is different from A, B and D. Maxaynu nidhahdee imika? Waxaan nidhahnay C oo tan ahi Is different from, waxa ay ka duwan tahay, totals waxa ay ka duwan tahay A, B and D. A-da iyo B-da iyo D-da inta way ka duwan tahay. Oo de eeg, A waa laan ubaxa, B waa laan ubaxa, C waa geed dhammaystiran, D-na waa maxay? Waa laan ubaxa. Sidaa awgeed afartoodan haddii aad sidaa u eegto ood isha u mariso, C-daa ka duwan. Sidaa awgeed waxaan nidhi C is different from, C waxa ay ka duwan tahay A, B and D dhammaantoodba. Sax. Su-aashana labaad, arday, waxayna leedahay sida tan: which of the following is different? Kuwan soo socda keebaa ka duwan kuwa kale? Yacni eeg, waa which of the following, kuwa soo socda keebaa different, ka duwan kuwa kale? Kan waa A, B, C iyo D. A, B, C iyo D dhammaantoodba waa koobab, laakiin koobab kala duwan weeyaan. Koobabkan waxaa isku mid a A iyo B iyo D. Maxaa ka duwan, ardayow? Dabcan iyadana waxaa ka duwan C. Oo kuwani waa koobab bidhiiqla ah oo leh maxay? Dheg. Tanna waa koob caadiya ama sufur oo kale waay. Marka maxaynu odhanaynaa? C is different, C waxay ka duwan tahay, C is different, haye, C waxay ka duwan tahay from he, waxay ka duwan tahay maxay? A, B and D. Sax. Jawaabtaasna saasaan, ardayo, waynu ku saxnay oo aynu markaasi ku dhaafanaa. Exercise-ka, layliska ama jimicsiga, kolba sidaad u taqaanid, oo dee maskaxdaada lagu tababaraya ood ku markaasi jimicsanaysaa. Waayo, which of the following, kuwa soo socda keebaa kuweede, which of the following items, waxyaabaha soo socda keebaa is different, ka duwan kuwa kale, from others ayaynu odhan karnaa. Marka exerciseka su-aasha koowaad wuxuu kuri kuweebaa ka duwan waxyaabahan kale ama keebaa ka duwan kuwa kale? A, B, C, saddexdooda keebaa ka kale ka duwan? Adigaa lagaa doonaya inaad sheegto ka kale ee ka kale ka duwan. Waay, aan dib ugu soo yaro wada noqda, ardayow. Si halkaasay maanta inoogu joogi doontaa, laakiin dib aan ugu soo yaro wada noqdo si aad u fahanto casharka. Waxaan ku uhi chapterka kan aynu bilownay waa chapterkii shanaad, chapter 5. Magaciisa waxaan nidhi waxa weeye data collection, ururinta macluumaadka. Data collection, ururinta macluumaadka. Waxaynu soo sheegnay hadda which are different, kuweebaa ka duwan kuwa kale. Which are different, kuweebaa ka duwan kuwa kale ama keebaa ka duwan kuwa kale. Examples, tusaalayaashan ay soo sheegnay, arday. Tusaalaha koowaad maxaan nidhi? Which one of the following items, waxyaabaha soo socda keebaa is different, ka duwan kuwa kale? Waxaynu nidhi kan waa ubax, kanna waa laan ubaxa, kan kalena waa laan ubaxa. Tanaa ka duwan oo iyadoo ah maxay? Geed dhammaystiran. Sidaa awgeed, arday, waxaynu sheegaynaa ka ka duwan intooda kale. Waxaan nidhi C oo ah geedka dhammayska tirani is different from, waxa uu dhammaan ka duwan yahay A, B and D, saddexdooda kale. Waayo, haddana waxaan soo sheegnay su-aasha labaad oo ah which of the following is different, kuwan soo socdana keebaa ka duwan kuwa kale? Waxaan nidhi A iyo B iyo C iyo D, waa afartaa waxbaa layna siiyey. Afarta wax saddex baa isku eg, midna uu ka duwan yahay. Keebaa ka duwan baan nidhi? Waxa ka duwan baan nidhi C. Marka waxaynu odhanayaa C is different from, C waxa ay ka duwan tahay gebi ahaanba A, B and D, A iyo B iyo D. Exercise, laylis, layliskanna idinkaa ka shaqaynaya insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.